Gabadhani hooyadeed ayaa soo wacday, markaasay sheeko si u sheekeysanayeen baa waxay ku tiri, "Hooyo, I feel like, waxaa dareemayaa inaan dhimanayo miseba la idilayo." Kaasay ku tiri, "Cuudu bileysa de aniga hadda cuudu bileysa ka wada yani de stiji, maxaa dhacay? Maxaa soo ziyaaday?" "May, waxba ma dhicin, waxna iguma soo ziyaadin, laakiin saasuu bodigaygu dareemayaa," bay ku tiri. Dareenkeediina run buu noqday gabadhan yar. Su-aasha meesha taala waxay tahay, adiga hadda i daawanaya, ma dareentaa mararka qaar inaad dhimanaysid oo kale? Ma jirtaa? Soo koro diyaaradda, waxaa ka degaynaa halkaas iyo meeshii lagu hoogay ee lagu saaro saara waaya la fartaa doonaa qora. Markii la meeshii lagu nimcaystay waay, markii la meeshii lagu hoogay lagu baayo waay. Soo koro diyaaradda, waxaa ka degaynaa halkaas iyo Maraykanka. Wuxuu watay dhar wada madow ah, funaanad madow ah, koofiyadda saanuu soo dhahay, gacmaha hal gacan keliyana jeebku kula jiray, hal gacanna pink ayuu ku qoray ahayd. So maadaama ay ahayd subax hore, koofiyad hat madowna uu kasii hoos watay, kadib haddana koofiyaduusan usoo gashay. So way ku adkaatay laamaha amniga inay soo saaraan facekiisa, laakiin keliya waxay arkeen inuu qofkan yahay qof nin ah. Tamaam, okay. CCTV da marka in laga soo saaro waqti badanay qaadanaysaa, sababtoo ah waa 2 maalmood, 48 saacadood. CCTV da in exactly la jarjaro maalinkii laga soo saaro way adag tahay, takes time. Tamaam, okay. Inta marka natiijadii ATM-ka iyo qofkii kala baxay 1000-ka dollar ee ninka ahay qofku yahay aan ku ogaanayno, okay, inta aan ku ogaanayno, waxaa dib aan ugu soo laabanaynaa gurigii Valerie inay FBI du baaraan ayay go-aansadeen. Gurigeedii markay yimaadeen, waxaa ka maqan sida laptopka oo kale, waxaa ka maqan sariirteeda joodarigii yaalay, waxaa ka maqan boorso safar lagu aadi jiray. Talo boorsadaa safarka markaad maqasheen, dadka igu xiranaya qisooyinkayga everyday daawado unbaa dareemi kara waxa boorsadaas laga rabay. Idinkaa iisoo sheegi doonta, iisoo sheeg, waa idin barya. Okay, boorso safaraa ka maqan, wax kaloo ka maqan oo la sheegay malahan, intaas keliya ka maqan. Okay, boorso safar fahani. Boorso safar hadday gabadhan aan dhihi karno way duusha, wayba dhooftaybo, let's say be baasboorkeedii gurigu yaalaa. Soo suu qof baasaboor la-aan uu u bixi karaa? Ma bixi karo, soo ma? Okay, intaas marka gurigeedii la baarayay, albaabka iyo dariishadaha lama jebinin. Okay, taas macneed maxaa waaye? Valerie qofay taqaanay ayadoo albaabka ka furtay, miseba qof ayaa furaha albaabka gurigeeda haya oo iska furay oo soo galay. Waa labadaas mid. Lama amnigu markay qof la dilo oo especially guri lagu dhex dilo, waxyaabaha ay focus garayaan waxaa kamid a daaqada iyo dariishada. Daaqada iyo dariishadaha kuleysa idinkugu sheegay, waa ku daashana umalaynaya dad badana ma everyday dadaa nagu soo siya. So let me please aan u sheego. Haddii daawada aada nagu cusubtahay, soo dhawow. Haddii qof guri lagu dhex dilo, tamaam, oo albaabkii dariishadaha uu jaban yihiin, taas macnaheedu waxa weeye gurigan qof shisheeya ayaa soo galay. Qofkan guriga lagu dhex dhibaateeye dhibanaha ahne, qofkan soo galay asaga kamuu furay albaabka. Laakiin qofka guriga lagu dhex dhibaateeyey, haddii albaabka iyo dariishaduhu la jibinin, taas macnaheedu waxa weeye qofka dhibanaha ah asaa ka furay qofka albaabka oo u allow garay inuu soo galo, miseba furaha gurigiisaa la haystay bilowgii. Labadaas mid leh waayo. Okay, intay marka sidii ay tahay ayaa waxaa dhacday 5-tii February ayaa rag shaqaale ah oo laamiyada highwayska, maaragtay, highwayska mararka qaar side baa la xiraa, la block gareeyaa si loo dhiso. Okay, oo dee highwaygan maadaama gawaari badan ay marayaan oo pressure u saar, mararka qaar highwaysku duduleel bay yeeshaan. Duduleelkaas haddii la xiri waayo, waxaa dhici karta inay cause gareeyaan Accident oy dad badan ay ku dhintaan meeshaas, ay naf ku waayaan, sababtoo ah highwayska waxaa lagu maraa jidadka highwayga ugu yaraan hada in UK highwayska 60 baa ugu yar, waxaana ugu badan 70 mile per hour. I don't know reasonka inay ka yara badiyaan. So marka qof 70 mile per hour ku socda haddii uu marayo markaasi laamigu dulduleel hadduu leeyahay, waa dareemi kartaa, waxaa dhici karta gaarigu inuu hawadaas inta galo dhulka kusoo laabto, dadkii kale jidka socdeen galaafto ina meeshaas. So waxaa laga ilaaliya marka highwaysku inay dulduleel yeeshaan. So 5-tii February ayaa waxaa la block gareeyey highwayga magaaladaas mid kamida, qeybaa la block gareey si loo dhiso oo dulduleelka loo daboolo. Rag marka shaqaale ah oo dhisay highwaygaas, ayagoo marka hawshoodii iska wata, ayaa meel sheeda waxay ka arkeen amase meel fog oo adi 10 mitir, adigu maba fogade, 10 mitir camal u jirto, boorsad gaduuda oo taalo. Adaamama shaqada waxaa joogeen ahayd saddex rag ayaa shaqada wadeen. Markay arkay waxay dhahdeen, "Balkaalay aan aragnay, soo baxa." Way baxeen, way tegeen. Boorsadani waa boorsad fuurtay, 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 fuurtay oo maarata cajiinka markaan xashno oo fixiso ku darno si u fuuro camal u fuursan. Waxay bas dhaheen, haddaan boorsadan furno amayba nagu qaraxdaa, waa boorsadan fuursana meelay ka neefsata leh. Waxay is dhaheen, amay lacag tahay. Bani aadan dayno waxaa iska qaadanaya damace. Waxay yidhahdeen haddana amay lacag tahaybo, let's open it. Boorsada meesha laga helayo guriga Valerie wuxuu u dhexeeya, wuxuu u jiraa highwayga boorsadaas laga helay guriga Valerie wuxuu u jiraa 15 mile. 15 mile, maybe one hour, 1 hour and 20 minute driving camal waaye qiyaas ahaan haddii traffic jam uu jirin. So raggii markay boorsadii ay fureen waxay arkeen qof dumara oo la dilay oo meesha ku dhex jirto. Saddexdii rag mid ka mida isla markiiba, adduunyo gadoontaan ku jirnaa, boorsadii telefonkiisa intuu jeebka kala soo baxay ayuu video ka duubay, mid kaloo saaxiibkii usii diray. Way dhacdaa zamankan, haddii wax kugu dhacaan dadka ku caawinaya, dadka ku duubay, dadka ku duubaya ka badan. Ilaahuma najayna yaa rab. Okay, isla markiiba waxay waceen laamaha amniga. Laamihii amniga markay yimaadeen oo ay qaadeen oy baareen, familigii Valerie ayaa la wacay, waxayna u sheegeen inay gabadhoodii meyda la helay, loona diray dhakhtarka baaritaanka. Dabcan familigeed way murgoodeen, annagu waxaan u maleyneynay inay nolol aan ku helaynayna iska yaraa hawagadisasho, bla bla bla. Almuhim, markii meydka la helayo iyo waxaanoo dhan oo processkan weli CCTVskii ayaa lagu maqan yahay si loo soo ogaado ninkii qofka uu yahay. Natiijadiina way soo baxday. Ninka wejigiisa clear ma ahayn, laakiin ninku gaari buu watay, nasiib wanaag. Wuxuuna watay gaari modelka la dhaho, gawaarida la dhaho Honda, companyga Honda. Wuxuuna watay modelka CRV la dhaho ayuu watay. Nasiib wanaagna plate numberka ayaa muuqday. Plate numberka markuu muuqday, taas macnaa waxa weye plate numberka la type garaynay baa qofkii lahaa ayaa la keenaa. Haddii aad xasuustaan qisooyin badan oo qisooyinka specially dhaco 2005 wixii ka dambeeyo, si camera CCTV wadamada qaar iyadoo ku dhegan tahay iya plate numberki ma soo qabanayso camerada, because technologyga maanta jira ma jirin. Qisooyin badanoo waxaa jirta la xalin kari waaya hadda xasataan. Haddii kalena dib u raacay daawada qisooyinka ku jira akoonka insha Allah. Markii la type gareeyey plate numberkii, waxaa la ogaaday gaarigani qof personala ma lahan, laakiin waa gaari lasoo kiraystay, because qof gaariga hadduu qof leeyahay, waxaa leeyahay gaarigan Hodan Cumar baa iskale, magaaladaas degan, wadankaas degan, addresskeeda, telephone numberkeeda, insurance numberkana iska leedahay wadanka. War maalinkaa wadanka cagta soo dhigay till today waxaan qabanaya oo dhan baa usoo wada baxay, full informationka citizenkaas, magaaladaas ku dhalatay, wadanka maalinkaas soo gashay, qaybta systemkaas wadanka kusoo gashay, ama tahriibi kusoo gashay, ama waa la keenay, ama process ku timiday, ama scholarship ku timiday, A to Z, A to Z bay ku keenayaan. Kambanigii marka baa lala xiriiray gaarigan laga kiraystay. Qofka gaari haddaad company ka kiraysanaysid, Waxay kaa qaadayaan documentskaaga copy ama passportkaaga ama driver licenkaaga iyo telephone numberkaaga. So mar haddii driver licenkaaga ama passportkaaga la helay, damin waa lagu soo qabanaa. Ninkii gaariga watay ATM-ka 1000-ka dollar kala baxay, almuhim waa lasoo qabtay, maseba waa la ogaaday qofku yahay. Waa nin la yiraahdo magaciisa Javier baa la yirahdaa. Ninka magaciisa Javier da Silva baa la yirahda magaciisa Javier da Silva, waana exkii Valeria, ex boyfriendkeedii Valeria weeyaan. Javier wuxuu dhashay 1995-tii, yacni dhowr bilooday ka weyn tahay. Javier wuxuu dhashay 1995-tii, markay taariikhdu wadankaasi ay ahayd ayuu dhashay. Yacni waxay ka weyn tahay keliya dhowr bilood ayay ka weyn tahay. Wuxuuna kasoo jeedaa wadanka la yidhaahdo Venezuela, wadanka la dhaho ayuu kasoo jeedaa. Hallo, kani wuxuu kasoo jeeday, saa idiin soo sheegay, wadanka Venezuela ayuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray, uu kusoo waxbartay. Kadib waxaa dhacday in oo ma aragtay oo go-aamiyo inuu soo galo wadankaasi Mareykanka ayuu go-aamiyey. Say doontaba ha naqatee, wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si uu ku heli lahay fiisaha wadankaasi. Nasiibkiisa wuu helay fiisa 3 bilood ah ama 90 days ah, 90 maalmood ah ayuu helay. Wuxuuna soo galay wadankaasi Mareykanka markay taariikhdu ahayd 2017-kii ayuu ma aragtay uu soo galay. Bes waxaa dhacday marka 2017-kii markuu soo galay kadib, waxay ahayd 90 maalmood kadib inuu wadanka ka baxo, sooma uu laabto. Saaxiibkay ilaan awalba qorshihiisu ma helin inuu dib u laabtee, halkii ayuu ma aragtay uu iska dhiibay, shaquu raadsaday. Maqaayad oo cunto karina ayuu qeybta cunto karinta ee kitchenka ayuu ka shaqeyn jiray. Halkaas ayuu noloshiisa ka dabaran jiray. Bilooyinka ugu horreysay, sida qisada ay sheegayso, wiilkan homeless ayuu wadankaas ku ahaay, suu u rafaaday, u safar gareynayay. Ilaahay wuxuu u fududay marka inuu qol yaro one bedroom ah oo share ah uu iska dego. Halkiibu marka wiilkii noloshiisa uu la daalaa dhacay. Kadib 2018-kii ayaa dating appka waxay iska barteen Valeria. I don't know, qofka waa normal inaan iska barano Facebook, waa normal inaan iska barano Instagram, waa normal inaan Snapchat iska barano, waa normal inaan TikTok iska barano, okay, waad maaragtay nolosha la wadaagaysid ama aad date garaynaysid. Laakiin application laysoo degso, nin raadis, wallahi dadka saa sameeya waa iga energy badan yihiin. Badanaa dadka dating appka iska bartanay qisooyinkiina way kusoo laablaabteen, sababta qofkan backgroundkiisa ma garanaysid, wax ka suurooba ma garanaysid. Yani okay, adi daawaday, su-aal adi ma laga yaabaa inaad dating app aad soo dejisatid application, magacaygu hebel heblaaye ah ama hebel ah, da-dayda, wadankaas ku nool, shaqadaas ka shaqeeyo, taariikhdaas dhashay, sawirkaygu uu yahay kan cuteka, sawirka ugu qurux badan sawirada aad soo gashatid appkaas, oo dhahdid nin noocaas iyo noocaasa u baahanahay? Energygaas ma haysaan? Ma samayn kartaanse mase idinka suurowdaan? Bal iisoo sheeg qaybta commentiga. Energygaas ma hay, laakiin qofka waa isbaran kartaan. Facebook iska baran kartaan, Snap iska baran kartaan, Instagram iska baran kartaan, TikTok iska baran kartaan, WhatsApp sharing baa iska baran kartaan. Inkastoo aan weliga WhatsApp sharing aanba garanaynin oo dad le aan kama maqlo WhatsApp sharing baa jiro, iska barano WhatsApp sharing, dadkii caanka ka ahba si waxaas waa ark, laakiin weliga WhatsApp sharing wuxuu ka dhigay xataa ma fahansanin, idinkay soo fahansiiya. Marka wiilkan marka applicationkaasay iska barteen, way iska heleen, sheekadii isugu baxday. Waxaa la go-aamiyey in ma aragtay face to face laysku arko. Waa la isbalansaday, tamaam, waa la isbalansaday. Kadib jaceylkii ayaa laysku soo bandhigtay, asaa weliba soo bandhigtay. Halkii ayay maaragtay iskala sii qaadeen noloshooda. Okay, wiilkan marka gabadha wuu jeclaaday oo aad buu u jeclaaday, wuxuuna ku noqday obsessed. Okay, obsessed buu ku noqday, which is good, which is good inuu ninku jeclaado, okay, oo ma aragtay obsessed uu ku noqdo. Normallyna ninka ku jecel, gabdhow, ninka ku jecel iyo kan aad adigu jeceshahay, ka adigu jecel qaado, because kaad adigu jeceshahay, abaayos abaay, see tahaad u jabay, say tahay baad u jabay, waad ku rafaaday, sababtoo qofkani Feelingka aad u haysid kama heli kartid. So aduu kaa qaadana, kaa qaadana, kaa qaadana, kaa qaadana ilaa aad noqotid low. Yani energygaaga, jaceylkaaga, honestygaaga, humblenimadaada adigu kaa qaadanaya. Laakiin qofka markuu asaga ku jecelyahay, adigu asaad ka qaadanaysaa, then adigii buu feelingkii kusoo galayaa. So asna wuu ku siini, adna waad siini, because noloshaaba ee give and take, ma fahanteen? Laakiin qofka marka one side markuu yahay, mar walba waxaa dhibaatoonaya qofka wax jecel, tamam? Mar walba qofkaasaa dhibka qabo. So wiilkan obsessed buu ku ahaay gabadhan, wuuna jeclaay, ma fahanteen? Ilaahay waxaad ka baridaa nini jecel oo obsessed kugu naqda, because ninku markuu ku jecel yahay baad, ma aragtay, aad dhadhamin kartaa macaan nololeed waxay leedahay, tamam? Laakiin qofka markaad adigu aad jeceshahay, difficult. Okay, ninkan marka asaa xoog u jeclaa gabadhani. Marar badan marka wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inuu ayada la soo dego, because gaaladan waa ogta, way isla degaan, inuu ayada la soo dego. Ninkan marka waxaa intaas u dheeraay ayadoo, which is good, aan kulahay aniga hodanay, ninku inuu ku jecel yahay oo obsessed uu kugu yahay ay fiican tahay, laakiin ninkan waxaa u dheeraay bakheelnimo, yacni uu gacan adkaay ilaa iyo xad. So marka ninka ugu jeclaado waaba fiicanta inuu ninku jeclaa, laakiin nin bakhayl ah. Marka ninkan aan kula soo degada kama ahan jeceel, uu jecel yahay, yes, wuu jecel yahay, yes, obsessed buu ku yahay, laakiin waxay ka tahay in uu save gareeyo expenseskiisa, ee kiradiisa, korontadiisa, cunadiisa, uu save gareeyo. Saaxiibteen marka way ku fahantay, waxay ku tiri, "No, weli stage aan isku soo guurno buumacaana ma gaarine, bal waxda waxda, tartiib tartiib, bal one by one hala gaaro waqtigeeda." Taasoo wuu ka xanaaqay. Marka intuu u galay wuxuu ku dadaalay, marka ninkan uu xoog ka saaray suu ku qancin lahaa. Way diiday. Markay aragtay inuu yacni uu xoog uu rabo inuu ku qanciyo, waxay ku tiri, "Abuu macaan, dee shalayba meelaa iska baranay, animaa ku dhalay, nagu kala waday." Wuu qaadan waayey marka ninkan inay gabadhan asaga ay ka tagtay. Javier gurigiisa markay yaa la tegay, dabcan waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray, maadaama uu yahay eedeysanaha koowaad ee meeshaas maaragtay dilkaas lagu tuhumayo. Dabcan markii interview laga qaaday, wuxuu yiri wax ma aragtay ilmaha xalay dhashayba uuba amini karin ayuu u sheegay laamaha amniga. Wuxuu ku yiri, gabadhan yes, anaa habeennimadii u tegay around markay ahayd saacaddu 11-kii habeennimo ayaan gurigeeda ugu tegay. Nus saac kadibna waata gabadha text message kula sheegaysan. Ma xasuut markay saaxiibteed la hadlaysu yiri, anigu waa joogay. Haye, maxaa dhacay? Bal noo sheeg se wax u dhaceen. Wuxuu yiri saaxiibkeen, habeennimadii anagoo markay saaxiibteed telefoonka ka dhigtay kadib iska kaftamayno, faraka cayaar sameynayno, baa waxay ka dhacday, baa waxay si xun, fiiriya hadalka, baa waxay si xun uga dhacday sariirta. Haye, way dhiigtay, madaxay ka dhiigtay, way suuxday. Haye, waa cabsaday. Haye, maxaad marka ambulance wuxuu wiciwaday dad caawiya. Wuxuu yidhi, haddaan soo waco ambulance ama laamaha amniga, waxaa ka baqay inaa aniga korka iga saartaan. So haye, waa soo qaaduu yiri, boorsadaa kuriday, waa soo tuuray. Haye, oo may dhimani? Mayuu yiri, way neefsanaysay. Waxaa lagu yiri, maxaa waaye afarta adina uga xirtay? Yani because gabadhan markii boorsada laga helayay saan garbaduub, labada lugoodna gadaal gadaal ayaa laysugu xiray, plaster lagu dhigay. Wuxuu yidhi boorsadii ii geli weyday. Haye, si ay boorsada u deeqday u gasho baa u xirxiray. Haye, kadibna waa soo tuuray. Haye, kadibna lacagtaa kala soo baxay. Haye, waxaa la ogaaday ninkan in uu muddadii la raadinayay oo dee laamaha amniga ee kaamiradaha ku maqnaayeen in uu kala baxay ATM yo dabcan kala duwan, lacag gaaraysa $5,500 inuu akoonkeeda gabadhaas kala baxay. Haye, maxaa ku fashay lacagtii? Waxaaba la ogaadayba saaxiibkeen inuu laptop iyo laptop horta kee gurigeeda aan ka qaatay weli duug buu igu noqday. Haye, Apple mid aan soo gatay. Haye, telefon cusubna waa soo gatay. Haye, ibtilaba waa tan de mugti, dhar baa soo gatay, cadaro. Haye, dee waa ku ka Waxa wax walba igaga daran lacagtuu gabadha dharka iyo alaabadu gabadha lacagteeda uu dilay uu kusoo gatay, social media soo post garaynaya, asoo iska dhigay nin dee balaaya ka dhacday oo airportada diyaaraduhu bay airportadiisa ka duulaan camal. Wuxuuna yiri, markaan gurigeyga kasoo baxayay oon gurigeeda usoo dhawaaday, telefonkayga waxaan geliyay flight mode. Halkaas waxaa kaaga cadaanaysa ninkani inuu ugu talagalay gabadhan inuu dilo. Waxaa kaloo telefonkiisa markii laamaha amnigu baareen ay ka ogaadeen inuu nin saaxiibkiisa oo wadankii uu ka imiday jooga, bismillahi raxmaan raxiim, in wiil saaxiibkiisa oo wadankii uu ka imiday jooga uu u qoray oo dee private lifekiisa iskala sheekeystaan. Valerie xiriirkii markay ila jartay kadib waxay rabtaa inay nin kale ay shukaansato. Already dating appkii ayay nin kale iska barteen, waayna ballansan yihiin, waxay rabaan inay isla sheekeystaan. Ninkani gabadhan ATM keeda numberka, codeka, PIN numberka ayadaa dabcan u sheegtay. Ninaa shukaansado, waxaani PIN codeka, PIN numberka akoonkayga siin kara. Ninku hadduu ku qaba, yes, PIN code baa jeedaaye, kaarka intaa lacag ugu shubteed farta ka saar, ku dhexaaji, yah, ku laandheeray gareelay taqaanaay. Yes, qofka marka aad isqabtaan oo partner aad tihiin, duunyo wax ma tarto. Waxa wax la siista lahayn inaa qofka daacad ku yahay, ku jecel yahay, ku naxariisanayo, ku kuulkulisanayo, ku ilaashanayo, labadaas indhooduu kaa jecel yahay baa wax la siista lahayn. Okay, so ninkani wuu ugu talagalay gabadhan inuu dilo. Taariikhdu markay ahayd 29-kii March ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay, amase maxkamaddu ay u garatay inuu yahay ninkan uu gabadhan u dilay si kas oo lakac ah inuu u dilay gabadhaani, oo waxaa lagu eeday dilka darajada koowaad. Okay, waxaana la maxkamadeeyey markay taariikhdu ay ahayd 30-kii January 2020gii, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, rafcaana looma ogola. So 2020gii markii hadiiba la xukumay, wuxuu xiray hadda saan 3 sannadood keliya. Waxaa u dhiman 27 sannadood. 2000, bismillaahi raxmaan, mise talo soo bixi doonaa 2050-ka. Bismillah, maxaa nin dhintaya nin nool 2050-ka. Kuley videogan social media ku jiri doonaa, aniga iyo idinka i daawanaya mid sii noolaan doona Ilaahay baa og. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad suuba Rabbi hana wada siiyo dhammaanteena. Qisada maanta intan ayay ku eg tahay, laakiin waxaa darsi iyo cashar ah in ninka aad shukaansanaysaan, gabdhow, aadan iswada siinin. Hadda ninkani tal gabadhan bangigeeda PIN-kaas hadduu hayn lahayn, lacag muu la bixi lahay? Waa may. Miyuu damci lahay? Waa may. Marka Ilaahay hana ammaansado, hanana xifdiyo meel walboo joogno. Qisadeena maanta inta ayay ku egta. Intaan ka kulmayna videogan video lamid ano, walaashinoodan waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.